Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Juun sanadka 2021. Saaki oo Sabtiana saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeybka: maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada? Ma dhabaasay in ra-iisul wasaare Roble isku soo sharaxayo xilka madaxtinimada? Muxuuse Rooble ka yidhi mar arrintaasi wax laga weydiiyey? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka ra-iisul wasaare Roble oo xubno wasiiraha u diraya dalkaasi Eritrea si ay usoo qiimeeyaan xaaladda askarta Soomaaliyeed ee tababar ahaan loogu qaaday wadanka Eritrea oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Goorme ayaa loo diraya wafdiga wasiirada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdulaahi Cali Sambaloolshe, taliyihii hore hay-adda NISA, ayaa waxauu shaaciyey inuu isbedelay fikirka uu ka haystay ra-iisul wasaare Roble. Sambaloolshe muxuu ka aaminsanaa markii hore Roble, maxayse tahay waxaa hadda bedelay aragtidiisa? Xogo ku saabsan khudbaduu jeediyey Sambaloolshe ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qeybka ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dhimashay dhaawac ayaa lasoo warinaya weerar xalay ka dhacay Dhuuso Mareeb, cidda la weeraray, xaaladdu sida ay tahay, Galmudug oo war culus kasoo saartay weerarkaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Subax wanaagsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, inkastoo wararkaas ay ahayeen kuwo dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay ay si weyn u xoogeysanaysay macluumaadka. Haddana shalay mar uu khudbad u jeedinaya ra-iisul wasaaraha ayaa wax laga weydiiyey warka ah in asaga uu damac kaga jiro kursiga madaxtinimada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana meesha ka saaray inuu wax damaca kaga jirin xilka madaxtinimada Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey inuusan issharaxi doonin doorashada la filayay in dalka ay ka dhacdo. Roble oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ayaa adkeeyey ballanqaad xukuumadda oo ku aadan hogaaminta geedi socodka doorasho daahfuran oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo, wuxuuna ballan qaaday inuu si siman oo weliba oo nadiif ah oo dhexdhexaadnimo ah u damaanad qaadayo dhammaanba musharaxiinta damaca kaga jira kursiga madaxtinimada, isagana uu noqon doono mid dhexdhexaad oo dhinacyada dhanba u siman. Aniga dhankayga ra-iisul wasaare ahaan waxaan ka shaqayn doonaa doorasho cadaalada, waxaan tanaasulayaa ama waxaan tusayaa qof walba inaan dhexdhexaad u ahay haddii ay tartamayaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne iyo madaxweynaha hadda haya Farmaajo. Aniga xaggayga way ii siman yihiin, cidna lama jiro, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble mar uu shalay uu tegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo khudbad uu ka jeedinayay oo ku saabsan kadib casuumaad degmadaasi lagu casuumay. Dan gaar ah oo ani aan leeyahay doorashadan ma jirto iyo cid gaar ah oo aan doonayo inaan soo saaro. Aniga ahaan ma jirto shakhsi aan si gaar ah u wato. Dhammaan musharaxiintu way i wada sameeyiin, weliba si cadaalad ah ayaan ula shaqeyn doonaa qof walba, ayuu hadalkiisa kusii diray Roble oo meesha ka saaray suurtagalnimada ah in asaga musharax yahay ama musharax gaar ah uu la shaqeynayo si uu usoo saaro doorashadiisa. Xubnaha kale ee xafladaasi ka hadlay ee dhammaantood ayaa sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee ra-iisul wasaare Roble uu hayo iyo sida uu shaqeynaya xasiloonida caasimadda iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Roble ayaa dhowaan la wareegay hogaaminta doorashada dalka, wuxuuna kadib ballan qaaday ama wuxuu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuu dhexdhexaadu yahay arrimaha doorashooyinka. Inkastoo ay jiraan walaacyo laga qaba in Villa Soomaaliya ay farageliso, haddana Roble ayaa la sheegay inuu go-aano ad adag qaadanayo. Roble ayaa lagu tuumayay inuu yahay nin soo dhisaya madaxweynihiisa hadda talada haya si mar kale asna ra-iisul wasaare looga dhigo, laakiin Roble ayaa dhammaanba arrimahaasi meesha ka saaray. Hadalladan wuxuu ka jeedinayay munaasabad ka dhacda degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo lagu casumay. Haddaba dhinaca kale, Cabdulaahi Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda NISA, ayaa isna ka hadlay oo yidhi fikirka aan ka qabin Roble iyo waxaa hadda igaga muuqdo waa labo. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhaweynaya degmada Daynile ra-iisul wasaare Roble ayaa ku ammaanay sida u maareeyay isqabqabsigii siyaasadeed ee dalka, asagoo bulshaduna ugu baaqay in munaasabadaasi kaga codsado in si dhaba loola shaqeeya Roble.
Berigii hore aniga waxaan dhihi jiray ninkan mas-uuliyaddiisa marti ayuu ka yahay, waxaan dhihi jiray waa nin aan waxba gelin, laakiin hadda waxaa ii muuqataa in fikirkaasi mid ka duwan, waxaana ii caddaatay inuu yahay nin nabadoon ah oo soo daahay, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mas-uuliyad adag ay hortaalo Rooble, islamarkaana dhammaanba Soomaalida ah ay waajib ay ka saaran tahay inay gacanta kusii hayaan ra-iisul wasaaraha. Waxaase sii ambaqaadi karta oo lagaaga fadhiyaa sida u keeni laheeda doorasho xur, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa dadka reer Muqdisho la dardaarmay, wuxuunu yidhi: "Waxaan rabaa in aad sheegataan magaalada Muqdisho dadka degan 4-tii sano ee ugu dambeeyay qaladaad waaweyn ayaa dhacay, laakiin hadda waxaan joognay xilligii qaladaadkaas aan sixi lahaynay. Waa inaad la shaqaysaan ra-iisul wasaarihiina oo uu qabtaa doorasho," ayuu yidhi. Mar uu si gaara usoo hadal qaaday ra-iisul wasaare Roble, waxa uu sheegay in wixii xumaa ee dhaliil uu ku turtuuri jiray ra-iisul wasaaraha ay hadda uu joojiyey. "Mararka qaarkood waxaan dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu waa nin marti ka ah dalka oo aan waxba ka ogeyn, laakiin hadda kadib ma jiri doonto dhaliil gaara oo ra-iisul wasaaraha u jeedin doono markaan qiimeeyo siduu u maareeyey dhammaanba dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu yahay shakhsi si weyn u maareeyay mushkiladihii dhacay," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay booqasho ku tegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo degmada geeska ama degmo ku taala meel ka baxsan, waa degmo ku taala degmooyinka geeska dhaca ee Muqdisho, hase yeeshee waana meel ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Siyaasiyiin iyo bulshada reer Dayniile ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa u sameeyey munaasabad soo dhaweyn ahaa oo loogu talagalay habsami socodka arrimaha doorashooyinka iyo in lagu bogaadiyo doorka Rooble uu qaatay. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin kasii bulshada Dayniile tallaabooyinkii la qaaday ee amniga caasimadda iyo doorkii ku lahaa horumarinta bilicda gobolka Banaadir, isaga oo adkeeyey ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorasho daafuran oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo, isagoo tallaabooyinkan u muujiyey in loo midoobo danta guud si looga fogaado wax walba oo qalalaaso keenaya. Dhinaca kale, waxgaradka aqoon-yahanada beesha Mursade oo kulankan ay qabanqaabadiisa lahaa uu Dayniile ku qabtay ayaa ku bogaaday ra-iisul wasaaraha tallaabooyinka muuqda ee horumarka uu qaaday. Ugu dambeyna, weerar ayaa lasoo warinayaa inuu lagu qaaday. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararkan ka helina magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay ilaa ay saddex qof in lagu dilay bartamaha magaalada, halka ugu yaraan laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Dadkan dhammaantood ay waxay rag oo lagu rasaasay goob ay ku sugnaayeen oo qaadka lagu iibiyo oo ku tala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Rag ku hubeysan qoriga AK-47 ayaa geystay weerarkan, sida janaalkana u xaqiijeen dad goobjoogyaala. Weli lama oga sida weerarkan uu dhacay, raggan waxay ahaayeen, laakiin waxaa la sheegay in ragga weerarka geystay ay weerareen raggan kale loo aaneynayo aanooyin qabiil. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa ah mid aada u adag marka loo eego ciidamada, laakiin damaca iyo weerarkan siduu u dhacay ayaa dadka qaarkood ay ku micneynayaan inuu yahay mid aanooyin qabiil ku hoos leh, taasoo keentay in dabley hubaysan ay rasaas noolnool u adeegsadaan koox dhalinyaro ah oo meel ku qiilayay. Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa war ka soo saaray weerarkii sababay dhimashadii dhaawaca xalay ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoraal kasoo baxay afhayeenka maamulka magaaladaasi Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa waxaa ugu horeyn tacsi ugu diray ehelada iyo dadkii ku dhintay weerarkaas, iyagoo kuwa kale ugu dhaawacman u rajeeyey in ayba caafimaad uu siiyo. Bashiir Sanka sidoo kale waxa uu shaaca ka qaday in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano dheeraada, islamarkaana ay ku raajogaan kooxihii ka dambeeyey falkan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in falkan uu yahay mid wuxuushnimo ah, islamarkaana cadaaladda ay horgeyn doonaan raggii ka dambeeyay arrintan. Wuxuuna ugu baaqay dhammaanba dhinacyada kale ee Galmudug in ay meel kaga soo horjeestaan dhammaanba shakhsiyaadka iyo dadka kale arrintan wadaan. Dhammaan caruurta, xaasaska, waalidiinta, ehelada iyo asxaabta ka baxeen raggii la dilay waxaan leeyahay samir iimaan. Waxaan intaa kadib bulshada deegaanka u sheegaynaa in falkan wuxuushnimada dadkii geystay hayadaha ammaanka ay ku raajoogaan, cadaaladana la horgeeni doono, ayuu yiri afhayeenka. Wararkii ugu dambeeyey ee caasimada Galmudug Dhuusamareeb ayaa sheegaya in deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ay ka jirto kacsanaan aanooyin qabiila. Ciidamada ammaanka ayaana la sheegay in ay ku raajoogaan dableyda dilka ka geystay magaalada Dhuusamareeb. Marka loo eego xaaladda Galmudug, inta badan waxaa kusoo noqnoqda aanooyinka qabiilka ah ee magaaladaasi ka dhacaya.
Ugu dambeyna, ra-iisul wasaare Roble ayaa wafdi wasiiraha la sheegay inuu u diri doono magaalada Asmara ee caasimada wadankaas Eritrea. Wafdigan wasiirada ayaa halkaasi u gaari doona sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen xaaladda askarta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Maalmihii dambe warar soo baxay ayaa sheegaya inay jiraan askar badan oo Soomaaliyeed oo ku go-doonsan gudaha wadankaasi Eritrea, kuwaasoo qaarkood lasoo warinayay in xaaladda halis ay ku jiraan. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in wafdigan wasiirada uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in loo diri doono halkaasi si ay usoo qiimeeyaan xaaladda askarta Soomaaliyeed tababarahaan loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo waalidiin badan cabasho ay ka muujiyeen, ay sheegeen in nolol iyo geeri ay la-ayin halkii ay ku dambeeyaan caruurtooda. Wararka qaaran helin ayaana sheegaya in wafdiga wasiirada ah maanta oo Sabti ay ka ambaxayaan magaalada Muqdisho si ay usoo qiimeeyaan xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababar ahaan loogu qaado wadankaasi Eritrea. Wixii war ay soo kordhaa arrimahaas wafdiga wasiirada loo diri doono iyo sheekooyinka kasoo kordhana, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wararkeeni subaxnimona, saaxiib yaal, saaki waa naga inta.